Taxane aada u dheer ayaa soo baxaya marka la fiiriyo waxyeelooyinka dadban, kuwa hoose iyo kuwa muuqda ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey, islamarkaana uu ku jalaafeeyey dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadib markii la xaqiijiyey lana ogaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban iyo si toosaba uu uga hor imaanayo dadaalada lagu doonayo in wadanka Soomaaliyeed lagu mideeyo, iyo sidoo kale in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku guuleystaan halgankooda ka dhanka kooxda goonigoossatada ay uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkeennan waxaynu ku faagi doonaa gebi ahaanba qodobo waaweyn iyo dhacdooyin la yaab leh oo inta badan ka qarsoon dadka caadiga ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka shaqeeyeen daaha gadaashiisa iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamka, kuwaasoo waxyeelooyin waaweyn iyo jalaafooyin markaasi tikhantikhayn ah oo dhaawac weyn geystay oo uga soo geystay ugana soo hooyey dhulka ka baxsan markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka hore daawada kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn ood ku maqli doontaan qodobo xiisa badan oo dabagal iyo xaqiiqooyin leh. Tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan horraantiisii waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo hareeraha magaaladaasi, tuulooyin ku dhowan iyo dhulka laamiga ee dhinaca galbeed ilaa iyo 50 kilomitir ka xiga isku sii fidiyey dagaalo ba'an oo uu dumay madaxweynaha maamulka goonigoosatada ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo goorsii horeysay isagu wacad ku maray inuu arrimo militari iyo dagaal xoog xoog ah uu ku xali doono dib u noqoshadiisii kadib 15-kii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan, kolkii ciidamadiisii laga buriyey lagana saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa wixii ka dambeeyena magaalada Laascaanood waxaa ku socday duqeyn aan kala go' lahayn iyo sidoo kale wax loogu yeedhay burburin isugu jirta mid dhaqaale iyo barakicintii ugu badneed ee ka dhacda magaalada Soomaaliyeed, taasoo weli aysan qirin dowladda federaalka Soomaaliya. Liiskan iyo dhacdooyinkan la yaab kale waa taxanaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u kala baxsan xaqiraad uu xaqiray waxaa ka taagan halkaasi iyo dhibaatooyin jaantus leh oo la arki karo oo istiraatiijiyadeed oo ku dhaca, kuwaasoo qaarkood uu si dadban u qabtay, kuwo kalena uu si hoose uga soo dhalaalay, oo gebi ahaantoodba uu doonayo inuu ku fashiliyo hanka iyo hanaanka ay dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku doonayeen inay mudda Soomaaliyeed mar kale ku mideeyaan calankii Cawaale ee buluugga ahaa ee xidigta shanta markaasi falaadhlehna ay kaga taalay bartamaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga iyo dowladdiisu waxay gebi ahaanba ilaa hadeerto aysan soo saarin bayaan rasmiya oo ku adkeynayso kuna xaqiijinayso in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee kasoo jeeda gobolka Sool ee ku dagaalamaya halkaasi ay u taagan yihiin adkeynta midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraaladii uu soo saarayay tan iyo maalintaas iyo hadaladii uu marba meel ka dhahayay waxay ahaayeen kuwo aan madax iyo majatoona lahayn, waa kuwo aan ahayn kuwo ku qoran markaasi warbaahinta rasmiga ah ee dowladda, bayaanin la saxa iyo sidoo kale qaanuuna caalamiga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu dagaalkaasi bilowday ma uusan dalban si rasmiya, islamarkaana kumuu baaqin in ciidanka maamulka Somaliland laga saaro gobolka Sool, islamarkaana lagu celiyo deegaanadooda, maadaama ay ciidankaasi badhaxla u noqdeen kuwa aan kasoo jeedin deegaanka, islamarkaana dheeraad ku ah kolka loo arkana wax walba iskaga soo horjeedaan dadka reer Sool. Dadka reer Sool hadday noqoto Soomaalinimo waxay doonayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga soo bilaabo cidhifka galbeed ee fog ee Lowyacado lana keeno cidhifka ugu dambeeya dhulka Soomaaliyeed ee laysku haysto, iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda wadanka Soomaaliyeed inay mid tahay. Calankoodu waa ka buluug ah. Madaxweynahooda weli waxay ku taamayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, iyo madaxweyne kasta oo loo doorto Villa Soomaaliya waxay u arkaan matilaadooda rasmiga inay baarlamaanka Soomaaliyeed, aqalka sare, golaha wasiirada la dhaariyey, ra-iisul wasaaraha ay yihiin. Dastuurkana waxay u aaminsan yihiin inuu yahay kaa kumeel gaadhka ay Soomaali isku raacsan tahay. Maamulada jirana waxay dhammaantood ka aaminsan yihiin inay yihiin kuwo Soomaaliyeed. Bedelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda kumuu dhiiran inuu taa la qiro, islamarkaana uu si rasmiya u sheego in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka uu madaxweynaha u yahay, hoos tagaan magaalada Muqdisho Xamar ee iyagu ay ku tanaadayaan. Laga soo bilaabo tan iyo intii ay jirtay dhaqdhaqaaqa xooggan ee maamulka Somaliland, dadka kasoo jeeda qaarkood ay ku doonayeen inay dalka ku kala jaraan, ilaa iyo maanta oo la taagan yahay 33 sannadood kadib, weli dadkaasi mabda-ooda iyo aragtidooda isma bedelin. Odayaashooda dhaqanka, saxaafadooda, waxgaradkooda, dadka markaasi mas-uuliyiinta rasmiga ee la yaqaano idilkood waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, marka laga reebo dhowr shakhsi oo farakutirisa oo iyagu goor sii horeysay u daqaqamay dhinaca galbeed ee dalka Soomaaliya ee gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadeerta ma uusan cadeynin mowqafkiisa ku aadan wax loo arki karayo barakicii ballaadhnaa ee ugu badnaa ee waddanka Soomaaliya ka dhaca tan iyo sanadkii 2006-dii, markii ciidamadii dalka Itoobiya ay farageliyeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dhibaato aad u xoogan halkaasi ka dhacay kadib ay dad badan ka qaxeen magaalada caasimada ee waddanka. Waxaana lagu tilmaamay in magaaladii labaad ee ugu dad badan ee Soomaaliyeed ee dad intaasi le ka qaxo.
Ama dad badan uu ka qaxo tan iyo 2006-dii ka sokow ay tahay magaalada Laascaanood. Weli ma aysan soo bixin hal bayaan oo dowladda Soomaaliyeed ay ku baaqayso in dadkaasi la garab istaago, dunidana loogu dirayo bayaan, sidoo kalena lagu boorinayo caalamka oo idil in ay u toog hayaan barakaca ay isla qireen hay-adaha Qaramada Midoobay, wadamada dariska ah, wadamada aan dariska ahayn iyo kuwo kale. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed weli ma aysan cambaarayn xasuuqa, burburka kaabayaasha dhaqaale ee dumay, duulaamada masaajidada, dhibaatooyinka loo geystay dadka mirimageedada ah, duqeynta joogtada ah, islamarkaana si cad ugumaysan sheegin arrintaas inay tahay dembiye dagaal, kuwo xuquuqul insaan, gabood fallo, meel ka dhacayo iyo gebi ahaanba waxyeelo. Waxayna mar walba si isku mid oo Calina garle Caydiidna garla ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlwadeennadiisa ay u socdaan kuwa aan haba yaraatay arrintaas waxba ka bedelayn. Taasi waa mid kale oo muujinaysa jariimooyinka xaqiraada iyo sidoo kale iska indhatirka xaqiiq dhab ah oo waddanka Soomaaliyeed hortaagan marxalad dhaba iyo dhiig daadanaya. Sidoo kale waxyaalaha kale ee caddaynta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka howlgalay sida hoose waxaa ka mid ah kulankiisii uu bishii hore ku yimid Qaramada Midoobay magaalada New York. Xogo ay helay barnaamijkana Warwareyn ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay wadamada daneynayay in gebi ahaanba maamulka Somaliland lasoo afjaro, islamarkaana jilbaha dhulka loogu xidho, loona xaqiijiyo inay geysteen gabadfallo iyo dambiye dagaal iyo barakicin. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka ololeeyey, uuna sheegay in shirkii ka dhacay IGAD ee ku dhex maray Jabuuti wadamada IGAD laga soo saaray in arrinta farageli jira hoos baa loo dhaqa laga dhigo, isagoo ku tiraabay inay arrimuhu yihiin khilaafaad u dhexeeya beela Soomaaliyeed oo ah maamulka Somaliland iyo dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaa daraaddeedna dowladda dhexe ay iyadu arrintaasi wakiiladnimadeeda qaadan doonto, wadahadallo dadban iyo kuwo aan dadbanayna ay u dhexeeyaan, isagoo ku halqabsaday in dhammaan arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo isaga u gaara, sidaa daraaddeedna dib loogu dhigo loona hakiyo waxa ugu yeedhay ficilada iyo tallaabooyinka ay doonayeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay ka qaadaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa, oo ay ku jiraan cunaqabatayno lasoo saari lahaa, lacago laga xayiri lahaa iyo sidoo kale tallaabooyin hor leh oo adag oo lagu caabi lahaa laguna soo afgooy lahaa dagaalkaasi ugu yaraan, isla markaana lagu jooji lahaa dhammaanba in loo kala wadawadeeyo wax ka yar markaasi in nabad la qaato, ciidanka Somalilandna si qaraar leh ay golaha ammaanka ugu amraan in laga saaro gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasi u muuqda inay u hirgashay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu la kaashaday dowladda Ingiriiska oo iyadu keliya ku ahayd markii hore fardi halka dal ee aaminsan in arrimaha dib loo dhigo, halka dunida 14-ka dal oo kale xataa Imaaraadku ku jiro uu daneynayay in arrimahaasi golaha ammaanka Qaramada Midoobey soo farageliyaan. Arrimaha kale een barnaamijkan Warwareyn ku ogaanay waxaa weeye hadalkii xogayaha gaarka ah ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobey haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya ee dhowaan iyaduna warka meesha ay ka akhriday ayaa la sheegay in qoraalka ama khudbadda ay ka sheegtay inay 36 qof halkaasi ku dhinteen, iyadoo ku dhawaad 1000 qof ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi marka laga hadlayo shacab, rayid iyo dadkii dagaalamayay. Isku darna dhinacyada oo dhan la aaminsan yahay inay 3000 oo qof ka geeriyoodeen, dad gaadhaya 15,000 oo qofna ku waxyeeloobeen oo kasoo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Ayaa la sheegay in loo diray hadalka khudbadda ay haweeneydu jeedisay xafiiska Villa Soomaaliya, kaasoo caadi ah tan iyo xilligii Farmaajo in lasoo mariyo khudbadda ay haweeneydu doonayso inay golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka akhrido, iyadoo xubin kasta oo ka socda xogayaha guud ee Qaramada Midoobey hadallada uu Soomaaliya ka sheegayo marka u horeysa lagu sii tafniido Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay wax ka ogeyd, isla markaana lambarada xitaa in la yareeyo dadka geeriyooday iyo kuwa wax barakacay in ay isla ogaayeen, taasna ay ahayd mid kale oo lagu xaqirayay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee u daatay iyagoo daafacaya qarannimada, midnimada, wadajirka iyo calanka buluug ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la ogaaday in uu diiday hay-ado Qaramada Midoobey iyo kuwo kale oo dowladaha daneeya Soomaaliya oo doonaya inay gargaaraan dadka Laascaanood, islamarkaana uu meermeeriyey. Qaar ka mid ah hay-ado ka tirsan dalalka Carabta ayaa xaqiijiyey in ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay gargaaraan dadka Laascaanood ku barakacay, sidaa daraaddeedna albaabka keliya ay Soomaaliya ka geli karayeen ay ahayd Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ay diiday. Hay-adan oo diiday magaceeda inaan hadeerto adeegsano sababo la xidhiidha weli inay isku dayo ah inay gargaaraan dadka Laascaanood ay rajo ka qabaan ayaa sheegtay inay saddex jeer ugu yaraan ay isku dayeen inay la xidhiidhaan, islamarkaana ay xidhiidho la sameeyaan Villa Soomaaliya oo ay weydiistaan inay gaadhaan magaalada Laascaanood si ay barakacayaasha iyo dad kale dhibaatoobay, dadka dhaawacmay oo ay soo qaadi kari lahaayeen, qaarkoodna ay caawi lahaayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu gaashaanka iyo ganafkaba u daruuray uuna sheegay inaan loo baahnayn.
Sidoo kale waxaa la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maaweelooyin ka waday dhammaanba shirarkii iyo odayaashii dhaqanka ahaa oo iyagu doonayay inay mar hore xaqiijiyaan in Muuse Biixi nabadda diiday. Waxaana la sheegay in odayaashii dhaqanka ahaa ee kasoo jeeday koonfurta dalka Soomaaliya markay ku noqdeen magaalada Muqdisho, kolkii 2 bilooda lagu jectadiyey Hargeysa, ay doonayeen inay beesha caalamka uga warramaan in Muuse Biixi uu nabadda diiday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu afka qabtay, islamarkaana uu diiday in ay u warramaan qaar ka mid ah safaaradaha. Xataa qaarkood oo la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u meeriyey waxay dhahayaan, isagoo ka afqabtay inay xaqiiqda iyo rubadda runtaa ka sheegaan oo ah in Muuse Biixi uusan xaldoon ahayn. Dhanka kale, odayaal dhaqameed ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo loogu yeedhay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay arrimo waaweyn oo dhammaantood ay yihiin xujooyin aysan furi karin, oo ay ka mid tahay in lagu dul gorgortamo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood, islamarkaana iyadoo Muuse Biixi uu 10 kilomitir wax ka yar uu kasoo duqeynayo Laascaanood, uuna ku jiro godadka istaraatiijiga ah ee Gooja Cadde, in wadahadal la galo, taasoo ka dhigan in ay la mid tahay in dhiigga dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood lagu dul gorgortamo. Sidoo kalena waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu qadiyad kasta iyo wada shaqeyn kasta oo odayaasha ka ballan qaaday uu ku xujeeyey kuna xidhay inay iyaguna la riixaan mabaadi' ku saabsan maamul sameyn cusub oo gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Gobolka Banaadir inay helaan xuquuqdooda iyo maamulkooda waa wax fiican, laakiin maanta way dhaamaan gobolka Sool. Waxay haystaan guddoomiye, golayaal kala duwan, maamul dowladdii Soomaaliyeed, iyadoo dhammaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed ee laga qaado beri, bad iyo hawada, sidoo kalena lagu soo qaado magaca Soomaaliyeed ee deeq iyo deynbale lagu markaasi shubo magaalada Muqdisho, ayna joogto dowladdii Soomaaliyeed oo idil, baarlamaankii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiye ay leeyihiin oo gobonatoore u gaara, madax kala duwan, taliyaashii ciidamada kala duwanaa iyo dhammaanba dowladnimadii Soomaaliyeed. Halka Laascaanoodna ay ku dhowaad 300,000 oo qof banaanka ka jiraan, intii ku hadhena lagu duqeynayo, dhibaato aada u xoogan ay jiraan, isla markaana damiirka siyaasadeed ee maanta gorgortan labada arrimood isku meel dhigaya uu muujinayo nacabnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka Warwareyn sidoo kale wuxuu helay xaqiiqooyin ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud uu shirar joogtaan la yeesho xubno magaalada Muqdisho ku sugan oo iyagu mar walba goonigosadka u shaqeeya, laakiinse ka tirsan xukuumaddiisa oo qaarkood ay ku jiraan golaha wasiirada, kuwaasoo ugu abaal sheegtay in uu si weyn uga shaqeeyey sidii looga hortegi lahaa in maamulka Somaliland uu isagu markaasi fadhiga ugu yeedhay dowlad ay markaasi loo godoomi lahaa in uu ka badbaadiyey. "Waan idinka bambaaniyey, islamarkaana waxaan idinka badbaadiyey dhibaatooyin hor leh kadib markii siyaasadda dibadda laydinkaga adkaaday, anigaana shafka u garaacday," ayaa laga soo xigtay qof goobjooge ahaa oo la hadlay qof kale, sida barnaamijka Warwareyn oo loo xaqiijiyey. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a xubnahan ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in ay la yaabeen dadaalka la yaab kale uu bixinayo, iyagoo sheegay inay la difaaca doonaan xukuumaddiisa iyo dowladdiisa. Dhanka kale, wararka ayaa xaqiijinaya in Xasan Sheekh Maxamuud xataa uu tuurta kusoo ritay barnaamijkii IGAD ee ku aadanaa inay arrimaha maamulaan. Si hortaaga qadiyadaha waaweyn ee ka dhanka ah SSC ee uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu ku ogaanay dabagalka barnaamijka Warwareyn. Sidoo kale waxaa ka mid a warbaahinta qaranka uu ka xayiray gebi ahaanba in laga sii daayo wararka tacadiyada, xasuuqa, dhibaatooyinka iyo barakicinta ku saabsan ee ka soo bixi lahaa kana soo muuqan lahaa warbaahinta. Tan iyo xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa xoogeysanayey hanaanka dhismaha iyo kor u qaadista kaabayaasha waaweyn ee warbaahinta qaranku ay leedahay, iyadoo kolkii u horeysay dib loo asaasay TV-ga qaranka, sidoo kalena ay jirto wakaaladii wararka ee SONNA, iyadoo taana lagu sii ladhay hanaano kale oo horumarsan oo wargeyska iyo sidoo kale ay ku jirto dhammaanba idaacadda Radio Muqdisho. Sidaynu ku ogaanay barnaamijkeenna Warwareyn, isla markaanaynu ku dabagalnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si shaksi ah u amray in aan gebi ahaanba laga sii deynin wax war iyo wacaala oo ku aadan waxaa Laascaanood ka dhacay: barakaca, burburka hantida la baabiiyey, cusbitaalada la weeraray. Wararka hay-adaha caalamiga sida Amnesty International, Human Rights Watch, International Crisis Group, UN Security Council iyo dhammaan dunida oo dhan ay soo saaraysay, hal mid miyaad ku aragtay warbaahinta qaranka? Sidoo kale wariyaal ka howlgala isla warbaahinta qaranka ayaa barnaamijka Warwareyn u xaqiijiyey in si shaksiya loola soo wactamay, laguna amray inaysan wax war ah oo ka dhan ah ama gebi ahaanba ku saabsan Laascaanood iyo waxa ka dhacaya aysan laga tabin warbaahinta qaranka. Taasi haddaba waa maxay macnaheedu? Warbaahinta qaranku, inkasta oo aysan dadku aad u daawan marka laga hadlayo dunida oo dhan, wadamada warbaahintooda qarameedka aysan dadku aada ugu xidhnayn, sababo ay dadku kol walba u arkaan inay tahay mid u xaglinaysa dhinaca dowladda, haddana marka ay timaado dowlad dowlad war ka qaadanaysa, isla markaana ay dowladuhu doonayaan inay ogaadaan jiritaanka xaqiiqooyin iyo dhacdooyin ka dhaca isla waddankaasi, waxay u kuurgalaan waxa ay ka tiraahdo warbaahinta qaran ee waddankaasi uu leeyahay.
Marka TV-ga qaranka ee Somali National TV, wakaaladda wararka qaranka dalka Soomaaliyeed SONNA, wargeyska dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kaabayaasha kale ee dowladda lagu soo qoro, warbaahinaha kale ee dowladda lagu soo qoro xogaha kaabayaasha burburay, dhibaatooyinka, dhacdooyinka xasuuqa leh ee ka dhacay Laascaanood, waxa ay tahay fariin aad u adag oo ay jilaabo karaan wadamada waaweyn. Sidoo kalena waxa ay barnaamijkeena waranwarayn aynu ku ogaanay, islamarkaana ay ku xaqiijinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyin kale iyo dadaallo dheeri ah uu u qaaday sidii loo badbaadi lahaa loona samata bixi lahaa maamulka gonegosadka, gaar ahaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba uu sheegayo in uu doonayo inuu ka samata bixiyo linkan ay galeen, halkan jiqinjiqistan ay ka saaraan, ugu dambeynna ay u samata bixiyaan meel ka wanaagsan sidan, oo ay ku jirto in ciidankooda godka Goojacadde ku jira si bambaano ah halkaasi ay ugu sugnaadaan, iyaga oo ku hela xabajoojin loo saxeexo. Waa sida hadalka loo dhigay. Fashilka hogaamineed, tan mabaadi ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed, isku haynta Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliyeed iyo u doodista xuquuqda midnimada iyo calanka Soomaaliyeed. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan intan legla galo waa mid aysan dad badani ku anfariirin. Waxaanu la hadalay qaar ka mid a diblomaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud aad u yaqaana, waxaana ku tilmaameen dhammaantood in ay tahay waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud laga filayey, iska daa in uu wax ku daro midnimada, isku keenista waddanka iyo la dagaalanka kooxaha mabaadi'da gonigosadka eh, beddelka laga yaabo inuu dhacdooyin kale oo kuwan ka daran ay soo jiijiileeyihiin, kuwaasoo dhammaantood u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu Soomaali kuwoodu ay ka daran tahay waxa hadeerta u gaadhsiiyey. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud in uu garaadka markaasi deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu xaqiijiyo hadallo waaweyn oo markaasi dowladdiisa ka dhanka waa maqhraati madoonto, islamarkaana qof kasta oo isku dayaya inuu u khayr maydho ka badbaadiyo eedeymaha runta ay loo jeedinayo, xaqiiqooyinka iyo wararka lasoo faagaya ee ku aadan in uu ka dhan yahay dadka reer SSC iyo sidoo kale inuu la jiro Muuse Biixi iyo dhig fooldhaqashadiisu, waa mid la mida uun iyaga iyo gaar ahaan waxaa loo yaqaano horgallada Hargeysa jooga ay isku masa noqonayaan haddiiba ay dhacdo.